Way maxaa ka soo kordhay gogashii dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa wadahadallo hordhaca oo dhex maray Madaxweyne Xasan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo diiday in shirka uu lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay doonayaan shirka in lagu qabto xerada Xalane oo hadda ay ku sugan yihiin, halka Madaxweyne Xasanna uu ku adkaysanayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socdo kulamo kaleeto oo golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif oo golaha mustaqbalka qeybka ay yeelanayaan, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii ay markaasi ka yeeli lahaayeen go-aanka dowladda federaalku ay ku dhegan tahay. Waxaa dhanka kaleeto ciidamo lagu xoojiyey ama la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS xayndaabka ama goobaha ay markaasi degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa cabsida laga qabo ama ciidamadan sababta loo geeyay halkaas iyo cabsida la qabo ayaan soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa walaa xoogan oo laga muujinayo qabasoomidda shirkan oo Deni Axmed Madoobe ay shalay galabtii u tageen magaalada Muqdisho, iyadoo oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sii socdaa qodobkii ugu adkaa ee khilaafka uu ka taagnaa, kaas oo ah wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya Sheekh Shariif ee qeybta ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan ayaa walaacyo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo weliba mas-uuliyiintii ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maalinta berriyana la doonayo inuu shirkaasi si toosa uu furmo, balse ajandihii ugu horreeyey ama qodobkii ugu horreeyey ee markaasi suurtogelin lahaa wadahadalka tooska in markaasi uu u furmo ama si toosa uu furmo ayay dhinacyadu ku heshiin laayihiin. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xeebaha Soomaaliya waxaa maanta soo gaadhay maraakiib dagaal oo ka yimid dalka Turkiga iyo weliba Masar. Walow Turkiga lasoo bandhigay, balse Masar weli aan lasoo bandhigin, balse xogaa hoose oo lasoo gaadhay ayaa sheegaya in maraakiib dagaal oo markaasi Masar ay leedahayna loo soo diray xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgal, halka Turkigana si babliga loo soo bandhigay oo warbaahintu ay maanta si weyn u qaadaadhigaysay. Maraakiibtan ayay dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa la siiyey oo ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa la siiyey, halka wararka kalena ay sheegayaan in ay si wada jira uga howlgeli doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada badda ee dalka Turkiga. Maraakiibtan iyo xilliga ay kusoo beegmayaan ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, Deni Axmed Madoobe shalay galab ayay tageen magaalada Muqdisho. Waa la ogsoonaa, muuqaalo horena waan kaga hadlay. Xalay, isla xalayba markay shalay galab tageenba, isla xalay kulan baa dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas qeybta kale ee samata bixinta amaba xubnaha kale ee golaha ku jira ee mucaaradka qeyb kama ahayn, sida xogta lagu soo gaarayso. Waxaa la sheegay inay si hordhaca uga wada hadleen in horta kow madaxweynuhu wuxuu ugu tegey soo dhoweyn. Xasan baa u tegey, hoygoodu ugu tegey oo uu ku booqday, wuxuuna ugu tegey, sida la sheegay, soo dhoweyn iyo sidoo kaleeto in uu diyaar u yahay wadahadal, maadaama odayaal maamul goboleed oo dhirifsanaa muddo oo dhirif ku maqnaa ay ahaayeen ayuu horta ugu tegey. Waxaa kaleeto intaasi xigay in madaxweynuhu ka dalbaday in shirka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye shirka lagu qabto Villa Soomaaliya oo madaxtooyada lagu qabto, halkaa lagu wada hadlo, raallina ay ahaadaan wixii dhacay, walaalana la wada yahay, madaxweynahoodiina uu yahay, iyaguna madaxweyne maamul goboleed ay yihiin, loo baahan yahay wada hadal dhab ah inaan ku yeelano gurigeenna oo markaasi xayndaabkan shisheeyuhu degan yahay aan shirka lagu qabanin. Waan kasoo tashanaynaa bay dhaheen. Waxaa la sheegay in Deni Axmed Madoobe ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xayndaabka xerada Xalane oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta caalamiga ee markaasi wadamada caalamka ka kala socda, waana halkaa ay hadda degan yihiin oo hotel xayndaabkaasi ku yaala ayay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda wax ogolaanshaha oo xayndaabka inuu shirku galaa ma jiro. Wuxuu ku adkaysanayaa in lagu qabto madaxtooyada oo halkaa lagu wada hadlo. Dadku waxay u arkaan madaxtooyadoo lagu qabto ama iyaga naftirkooda wax weyn. Xayndaabkan Xalane in lagu qabtana waxaa loo arkaa dhib weyn oo ceeb weyn bay u arkaan. Horta xayndaabkan Xalane ee hadda shirkanba burbur inuuba u horseedo sababi kara Ee siyaasiyiintu ay leeyihiin annaga xerada Xalana lagu qabanaya, Axmed Madoobe ay leeyihin, Saciid Cabdullaahi Deni xerada Xalanaan ku wada hadlayna, kana uu leeyahay maya, ka soo baxa oo madaxtooyada kaalaya uu leeyahay. Horta waxay isdhaamaan ma jiro, wax allaale waxay isdhaamaan ma jiro. Sababtaan idiin sheegaya, xeradan Xalane waa Muqdisho, waa dhul Soomaaliyeed, waa magaa caasimadii. Haddii shirka lagu qabto waxba dhiba ma leh, waa la siyaasadaynayaa, noocyo kaleetaa loo samaynayaa, waa la mamacaanaynayaa. Laakiin xerada Xalane Muqdishoy ku taallaa, waa dhul Soomaaliyeed. Diblomaasiyiintan deganna kiray ku degan yihiin, dhulkii Soomaaliyeed ay degan yihiin weeye. Hoteellaa ku yaala oo caalami ah oo waxa weeye qaarkood dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo waxa weye inta amaaba ay wada leeyihiinba dad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Haddii lagu qabto waxba kuma jabna, balse siyaasiyiinta ayaa iyagu midba aniga kayda iisoo raac, aniga tayda soo raac, mayaana tayda soo raac. Waa intaa waxa dalka Soomaaliyeed lagu suura xumaynaya, lagu baabiinaya. Ooda jiid iyo qaad waa isla hal. Haddaad tirahdo ood, ood ma taqaanaa horta? Ood waxaa la dhahaa waxa xoolaha baadiyaha lagu ootaa la dhahaa ood. Qofkaan garanaynin ood saasaan anagu naqaanaa. Marka ooda jiid iyo qaad waa isku mid baa la yidhi. Haddaad dhulka ku jiido iyo haddaad kor u qaadaba, halkii aad u waday inaad geyso unbaa muhiima. Shirka inuu qabsoomo waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed in la jah wareeriyana ma aha. Deni Axmed Madoobe markii horeba waxay ahaayeen laba jirab, laba jaamba jaama jilmay ahayd, raalli ahaa qaban waaye ayay markii horeba ahaayeen laba dib jiro oo siyaasadda Soomaaliya dhibaato xooggan xukuumadihii kala dambeeyey u geystay bay ahaayeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, marka shirka ayaan la burburinin, madaxda qarankana ha la iga gaadhsiiyo shirkaas xerada Xalane iska daaye, garoonka diyaaradaha runwayga, halka diyaaradaha runwayga ay ku ordaan, halkaa haddii sijaayada intii la dhigto lagu qabanayo ha lagu qabto oo ay ogol yihiin. Halkay ogol yihiinna ha loogu tago, ha loogu qabto. Sababtoo ah Muqdishoay yimaadeen, Muqdishona meeshii shir lagu qabtoba meesha kale ka fiican. Haddii madaxtooyada lagu qabto, haddii lagu qabto waxa weye xerada Xalane, haddii lagu qabto wasaaradda gaashaandhigga, haddii garoonka dhexdiisa lagu qabto, haddii intii doon la fuula badda dhexdeeda lagu qabanayaba, intaba waxba kuma jabna. Waa markii laga hadlayo muhiimadda saxda. Wari xaal waxba yaan idinku daalinine, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku dhegan yihiin xerada Xalane ee shirkaha lagu qabto. Xasanna wuxuu leeyahay maya, madaxtooyada lagu qabanayaa. Intaa horta waa mid, waa mid. Dhanka kaleeto, ciidamo Midowga Africa ka tirsan ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, waxay qabtaanna laba arkee, ayaa maanta la wareegay ilaalinta amnigooda, iyagoo weliba ilaalo gaara haystay ayaa ciidamadiina lasii duldhigay. Kuwa Axmaarada Etoobiya ayaa waxaan maqli jiray markay waxa weeye Soomaali Galbeed iyo waxa weeye ururadii halgamayey ay laayaan, kuwo waxaa loo diri jiray taaqtaaqi la yidhaahdo oo waxa weye kuwan Axmaarada ama maamulkii markaa jiray deegaanka la shaqeeya ayaa loo diri jiray ONLF iyo halgamiyaadii kale ee Soomaali Galbeed ka halgamaya, ururadii kale ka halgamaya. Markii loo diro kuwa laba Soomaaliya isdagaalaysay, soomaa ninka watana waa Axmaar oo meel kale ka yimid, laakiin labada ciidan ee isdagaalaysa waayo kan Axmaarka wuxuu howlgelinayaa kuwii ee Soomaalida ahaa, kuwa kasoo horjeedana waa ururadii xornimadoonka ahaa. Markay islaayaan oo casarkii la rogmado, yaa ninkii marka taliyahabaa la waraysanoo kii ugu weynaabaa waraysanay. Arbu wuxuu leeyahay, haye, meeqaa dhimatay? Wuxuu leeyahay, annaga waxaa naga dhimatay waa ciidan.